Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa oo u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Waxaa kaloo ay sheegeen inay mar kasta kula berber taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo horumar u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxay ka jawaabeen oo ay ka hadleen hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho, waxaana ay iftiimiyeen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland yahay dal madax bannaan, islamarkaasna ku taamaya horumar ballaadhan oo u gaadho.
Dekadda Berberana waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, nabadgelyadeedu waa muqadas, gooni ugoosadkeedu waa muqadas, Somaliland waa muqadas. Waxaanu leenahay Farmaaje, Somaliland way tagtoo way tallaabsatay, wax allaale wax kaaga jiraa ma jiraan.
Waxaan la hadlayaa odayaal fara badan oo layidhi waa baarlamaan oo ka hadlaayay Muqdisho oo 160 nin oday sheeganayay. Waa 160kii Farmaajo doortay. Ilan Farmaajo aqal madow baa lagu doortay, laguma dooran xawli, laguma dooran. Waxaan ku leeyahay odayaashiina waaweyna garhka cadcadow, Ilaahay baa been u sheegteen marka leedihiin Berberaanu ataagayna. Annaguna waxaanu is leenahay badda Xamara taaga.
La hadlayaa naagaha Muuse wax ka sheegay ee Muqdisho jooga ee meelahaa ka soo nacnacle. Jananuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, baarlamaan baanu leenahay, nabadgelyaanu ku dhisannahay, ducaanu ku dhisannahay, dhiigyacab ma yihin, xaaraanta ma cunno, hablaha ma kubsanno, birimageyday baanu leenahay.
Odayga ugu weyn ee Jawaahiri la yidhaahdaa intuu taarabuunka isa soo taagay ayaa wuxuu taagan yahay Berberi waa Soomaaliya. Been buu sheegay, been buu sheegay, been buu sheegay. Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood bay ahaayeen. Iyaga waxa gumaysanayay oo haystay Talyaani, Somalilandna waxa gumaysanayay Ingiriis. Miyuu garan waayey maxaa taariikhdii Ingiriisku gumaysanayeyna lumiyey, kii Talyaanigu gumaysanayeyna soo saaray ee banka soo dhigay?
Midh baan ku faraya, adigaa midh labaad baan lahayn haddaad tahay Farmaaje. Annaga madaxweynaha iyaga waad aragtaa, dekadda Barba annagaa leh, Ilaahay baana na siiyey. Adeer, taada wax ka dhigo, taada wax ka dhig oo wax yeel. Nin gurigiisu gubanayaa guri kalema baktiya, adeer.
Somaliland iyo Soomaaliya way kala goosteen, waanay kala tageen, ismana haabi karaan maanta. Dad maanta isu imaan kara ma aha. Waxa weeyaan dad dastuur samaystay, waxa weeyaan dal leh baarlaman, waa dal leh waxa weeyaan guurti, waa dal madaxweyne leh, waa dal wasiire leh, waa dal maanta wax walba oo horumara qabsaday. Dekada Berberana waa muqadis. Raggii adeer waxaan kugu wuri, iyagoo wax allaaliya waxay hayaan jirin oo raamale oo masaakiina kaa saaray ee burka kaaga saaray ayaa maanta ka madaxweyne ah dalkan oo wax ka ah. Dekadaanad soo haybsan karin, jiritaanka Somaliland baanad soo haybsan karin, Somaliland baanad waxba ka sheegi karin. Waxa weeye inankii yaraa ee aad shalay aabbihii dishay ayaa maanta wasiira oo taagan.